Soo dhawaada dadka barwaaqadu dhibaysaan la hadlaynaa caawa, dadkay barwaaqadu dhibaysaan la hadlaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, sii wala sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, siina sheergareeya. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, aad baan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Lala sii wadaaga saxaabtiina. Caawa tiifiyada Somaliland ka howlgala ayaan focuska saaraynaa. Tiifiyada Somaliland ka howlgala ayaanu focuska saaraynaa, waayo ma aha inaad siyaasad iyo waxay kale ka sheekaysa mar walba. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay shacabkaaga wixii aada isleedahay hagardaan bay ku yihiin, wixii aada isleedahay way dhibbay ku tahay. Waxaa fiican yada lafteeda in focuska la saaro, dadku ay ogaadaan, kana hadlaan, dhinna uga soo wala jeestaan. Marka caawa mawduuceenu waxaynu focuska saaraynaa tiifiyada Somaliland ka howlgala, waxa ay qabtaan, cidda ka dambaysa. Markaad qiimayso waxyaabaha ay soo deynayaan ee aad maskaxdaada la kaashato, maxaa kuu soo baxaya? Saxaafaddu macnaha ay leedahay may gees mareen mise way ku taagan yihiin? Taasaynu focuska saaraynaa dhammaantiin, anigoon hal iyo qof aan kusoo koobi karin halkan. Inta hadda soo gashay waan i salaamayaa, inta gadaal ka soo gali doonta iyo inta daawo doontaba. Haddaan inii bilaabo barnaamijkan, tiifiyada Somaliland ka howlgala kuu doono ha noqdo, ma waxay noqdeen maxkamad ay dadku cabashada usoo gudbiyaan? Waa su-aal meesha taala inaad isweydiisaan. TV waxa uu yahay macnaheeda waynu ka wada dharagsannahay, oo taa inaan inii sharaxo uma baahnidin. Waa ku salaamaya, waa la soo dhawaa. Hadda soomaad garan, waxaan aragnaa oo mar kasta aragnaa qof TV-ga ka hadlaya oo shir jaraa-id baan qabtay leh. Hadda waxaa laga yaabaa hay-adihii ku shaqada lahaa inaanu la tegin, waxaa laga yaabaa kiiskiisa inay meel u socoto. Ayaa waxaad arkaysaa oday, islaan, inaan yar iyo waayeel, dhammaantood shir bay qabanayaan, TV-ga laga soo deynayaa, 100 TV baa soo deynaya. Waxay leeyihiin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu kiis ani jagadayda halkaa laygu haysto. Eegada, okay, madaxweynuhu ma dalkoo dhan iyo arrimo ka waaweyn buu mas-uul looga dhigay oo u dooratay, mise jagadaada aada qofka isku haysaan ama walaalka ama in adeerka ama aad adiguba lahayn eed laga yaababa adiga laftaadu xaqdare inaad ku socoto? Eegada, adiga laftaada laga yaaba inaad xaqdare ku socoto, dabeedna ilin baad iska keenaysaa. Dabeedna dadku markay ku daawadaan baa laga dhigayaa qofkaa inuu dulmo yahay, inuu qofkaas dulmo yahay. Bliis qofkay soo garaacayaa barnaamijka markaan dhammeeyo ayaad faallada iyo fikirkiina ka dhiibanaysaan. Wax yar yarsi anaa cabiray duu istaagay. Horta waxaad arkaysaa laba beer isku haysta, TV wuu soo joogsanayaa, madaxweynahan fariin u dirayaa buu leeyahay. War madaxweynuhu ma beertu ka shaqeeyaa? Dee hay-ad buu u sameeyey oo waxaan qaabilsan. Kan hadda jooga madaxweynaha ka ah dalka uun kama hadlayno anagu, aniga kaan kama hadlayo, ku kalee iman doona ka inta ay dowladda Somaliland jirayso ka kursigaa ku fadhiya ayaynu ka hadlaynaa, macnaha qaabkay dadku u macaamilaan. Hadda soomada garan, waxaad arkaysaa laba dhaxal isku haysta oo TV-ga mid soo joogsanaya oo leh madaxweynaha ayaan fariin halkan u dirayaa, cadaalad ha lay sameeyo, maxaa ha lay sameeyo. Samirkii uu kiiskiisa inuu looyar qabsado oo wadadii iyo brocesskii iyo hay-adii constitutionka u lahayd, sharciga u lahayd inuu u maro, ma u marin. Hadda soomadaa garan. Okay, TV-ganow, TV-gani Haddii uu dadka ka naxayo qofka macnaha dulman, eeg, qaab loo soo gudbiyaa jira qofka dhibanaha ah, meelaha dhibaatadu ka taagan yihiin si wax looga qabto. Dhugmatariyaa laga sameeyaa, qaab kale oo loo maraa jirta, taasi ma jirto. Laakiin qofkiibay u tegayaan, uu u yeedhayaa, 100, $200 buu siinayaa, qofkii wuxuu doonu ku hadlayaa. Mayaku maxkamad baa? Ma maxkamad baa yaku? Ma maxkamad baa? Maxkamad baa ku shaqo leh. Hadday xitaa kiiskooga si fiican loo wadi waayo, haddii kiiskooga xitaa si fiican loo wadi waayo, dee inuu u samra ayaa meesha taalla, inuu uu sidii kale ee uu xaqa wuxuu u leeyahay uu ku raadin lahaabaa taalla. Laakiin dee shir jaraa'id baan qabanayaa, madaxweynehan kula hadlayaa, dee maaha TV-gani TV-gaan naqaane ma aha, TV-gani TV-gii aynu naqaane maahee, maxkamad buu isku bedelo, shaqadii ay maxkamaddu lahayd ayuu la wareegay. Saasay u dhigmaysaa. Waayo qof walba oo cabanayaay uu TV-ga uga soo hadlayaa. Waddanka mayna dowlad iyo maxkamad ka jirin? Waddanka mayna TV iyo maxkamad ka jirin? Okay, nin baa hadlaya, shir jaraa'id buu qabanayaa, qabaayil buu ku caayaya, eegata, qabaayil buu ku caayaya, waa la soo deynayaa. Maxaa isku dhacaya? Laba nin oo saaxiib ahaa ayaa wuxuu arkayaa nin qabiilkiisi nin caayaya, ninkan ay saaxiibkiini ag fadhiyana waa ilmaadeer. Halkanu markaa saaxiibkiiba halkaa ku kala tegayaan, saaxiibkii ayay halkaa ku kala tegayaan. Qabiilkii ninkaa caytamay buu nacayaa, wuxuu doonu samaynayaa isagina. Eegada, odayaal ayaa caaqila sheeganaya ama salaadiin sheeganaya ama odayaal kale sheeganaya, shir jiraa'id qabanaya, iyaka oo beel u jawaabaya, beelna la hadlaya. Eegada, iyaka oo hanjabaya way soo daynayaan. Editingkii meeye? Meeye wixii ku habboonaa etigiskii saxaafadda meeday? Naaxnaaxinta qabyaaladda hadda Somaliland ka jirta, number one waxaa iskale TV-yada iskale, number one waxaa iskale TV-yada iskale. Naaxnaaxinta, naashnaashinta qabyaaladda aada maanta arkaysaan waxaa iskale responsibilitygeega TV-yada ka howlgala Somaliland. Waayo, maxaa keenay inuu soo daayo qabiil qabiil u hanjabaya? Muxuu ku gartay nin qabyaalad ku sheekeynaya inuu ummadda u soo daayo? Miyayna iyaku markaa ahayn suntii qabyaaladda qaybinaysa TV-yada Somaliland ka howlgalay? Waa bilaa caleyg deegada soona kuu sheegaya, soo garaacinay handhameeya barnaamijkaygadaa soo gargaraacina. Waxa weeyaan, haddii ay TV-gu uu waddadiisii ka leexday oo ay dadku ka leexanayaan inay runta u sheegaan, de waxaa laga maarmaana in aynu runta u sheegno, inay shacabku ka gadoodaan, inay ku mudaharaadaan oo albaabada u laabaan banan waan qabaa. Waxba umay soo kordhin, waayo TV-yada caalamka waxa ay soo daayaan dhulka ay baahiyuhu ka jiraan, waxyaabaha muhiimka ah bay u soo daayaan bulshadooda. Madaxweynaha hadday doonayaan ka ku mucaaradayaa soo daayaan, we don't care, taas innaga waxbay nagama gelin. Madaxweynaha dalka loo doortay haddii nin mucaaradaya politician, haddii xisbi mucaaradayo, waa waxa loo furay TV-gana inuu shaqadiisa ay tahay uu soo gudbiyo. Taas innaga inama khusayso. Laakiin innaga maxayna khuseeya? Nidaamka uu u shaqeeyaayey nidaam inaanfacaya ma yahay? Nidaam dadka isku diraya miyuu yahay? Mise waa nidaam wanaagsan oo kii saxaafadda la yaqaanay weeyaan? Telefonka maan tuura, waa kale qofkan mudhiga leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa TV-yada ayaa caawa focuska saaraynaa, dhan walba waynu ka eegaynaa. Teleefonkana waad soo wacaysaan, waana ka qayb qaadanaysaan, waana fikirkiina iyo aragtidiina sidaad u aragtaan. Walaal, barnaamijka markaan bilaabo kabacdi isoo garaac, hadhow isoo garaac, haddaan dhameeya isug. Waxaynu ka hadlaynaa waa Tviyada Somaliland habkay u howlgalaan. Waxaan ka hadlaynay iminka in qof kasta oo cabanaya inay iyaku soo gudbiyaan, inay soo gudbiyaan. Waddanku ma aha fawdo, waddanku dowlad buu leeyahay, institution buu leeyahay, hay'ado shaqeeyuu leeyahay, wasaaradaa dhisan. Waxaa jira maxkamadihii heer degmo, heer gobol, heer qaran, intuba way jiraan, way shaqeeyaan. Maxaa keenaya markaa in qof jago ka cabanaya inay soo daayaan? Maxaa keenay qof dhul ka cabanaya inay soo daayaan? Maxaa keenay? Soo qalad maaha inay waxaasoo dhan soo daayaan, in ay waxyaabaha qaarkood ay soo daynayaan editing dadka kaga sameeyaan oo dhagaha dadka iyo indhaha dadka inay u dhowraan soo maaha? Indhaha iyo dhagaha shacabka inay ilaaliyaan soo maaha? Waa inay ilaaliyaan weeyaan. Inay ku xadgudbaan ma aha, inay xuquuqda dadka ay ilaaliyaan baa fiican. Maxkamadna ma aha ee inay ka daayaan dadka qof walba oo cabanaya. Waxaad arkaysaa nin qabiil ku sheekeynaya, qabiila aflagaadeynaya oo ay kuu soo daynayaan. Ya waxaad arkaysaa nin bay la doonanayaa microfoonka, hadal bay leeyihiin, waxani waxan dhabay leeyihiin, ninkiina wuxuu doono iskaga hataaqayaa. Waxaasaa la soo daynaya markaana. Kabacdina markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa news baa lagaaga dhigayaa. Saxaafadiiba way kufsadeen baanan waan leeyahay. Tviyada ka howlgala Somaliland saxaafadda way kufsadeen, saxaafaddana kufsigaa ka daayaan, sida ay tahay ha uga howlgalaan. Qofka dhibanna ama dadka dhiban ama dhulka dhibaata ka taagan tahayna nidaamka saxaafaddu ay usoo gudbiso inay usoo gudbiyaan oo wadadeeda maraan baa fiican. Inay eegaan shilin ma qurux badna. Okay, maxay ka faa'iidayaan? Faa'iidada ka leeyihiin anaa idiin sheegaya. Xogta haddii aad u baahato marar badan marka aad eegto waxyaabo badan, haddaad istiraado baaritaan badan ku sameey, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kaaga soo baxaan. Anigu waxaan qabaa in dowladda Soomaaliya ay maalgeliso ayaan arkay, aniga taasaa ii soo baxday. Sababtu maxay tahay? In shacabka la kala dilo, mid walba geed lagu xidho, midkay dadku isnacaan reer Somaliland. Eegata Somaliland markay dadka ku nool isnacaan, yaka oo aada moodo dacawo biyo ku dhacday in ay Muqdisho la geeyo oo mid walba halkiisa lagu fartaysto. Qorshahaasa aniga ii soo baxay markaan focuska saaray een qiimeeyey qaabkay wax u wadaan, sida ay wax u soo deynayaan, sida ay wax u naxnaaxinayaan qabyaaladda, sida ay isku dirka bulshada u naxnaaxinayaan. Waxaasoo dhan markay soo baxday kala dilistan ay shacabka kala dilayaan, ya in ay ku qotanto in dadkii u midaysnaa gooniskutaagooga iyo dowladnimadooda inay ilaa inta ay ka midho dhalinayaan inay u samraan ahayd, in lasii kala dilayo oo lasii niyad jebinayo oo halkaa lagu baabiinayo. Aniga iga muuqata halkaas. Cid ka dambaysaana waxa weya siyaasadda fog ee ay ka leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo ciddii ku taageersanba, iyo ciddii ku taageersan. Waayo marka aad bulsho aada u shaqaynayso, bulsho badanna ay wixii ay arkayaan, waxaa fiican inaad wax dhexdhexaada inaad usoo dayso, wax caqliga galaya usoo dayso. Iminka waxaa looga baahnaa haddii ay wax wanaagsan qabanayaan goboladan bariga inay tagaan bay ahayd. Waxaa jirta dhul dad badan dad ku nool yihiin oo aan baahiyii asaasiga aan haysan baa jira. Inay kuwa dhugmatariya nooga soo diyaariyaan, inay waxaa soo daayaan si looga howlgalo ayay ahayd. Hadda soomada garan. Laakiin waxaad arkaysaa wax aynaan u baahnayn oo dadkii sii kala fogeynaya in ay mar walba soo daynayaan. Waad fahanteen baan umalaynayaa bointigeyga iyo ujeeddadii aan ka leenahay iyo sida ay u muuqato, waad i fahanteen baan u malaynayaa. Anigu waxaan jecelahay inay wax wanaagsan noo soo daayaan. Nin politician inay soo daayaan anigu dhib uma arko.
Nin politician ah oo haddii uu qabyaalad galo, wixii qabyaaladda khuseeya uu ka jaraan ay edit gareeyaan, laakiin wixii political ku salaabsan, wixii uu xukuumadda ku dhaliilayo, waxa ha u soo daayaan. Ilahay idankii haddii leeyahay Muuse Biixi uu ku fashilmay taladii dalka, hadday soo hadduu leeyahay ninkaas siyaasigii, dee ha u soo daayaan. Waa politician, xisbi mucaarad wixiisa ha u soo daayaan, barnaamijyada caafimaadka dadka ha u soo daayaan, kuwa ganacsiga ha u sameeyaan, kuwa isdhexgalka bulshada sida ay walaal ku noqon karaan, kuwa wadaniyadda leh inay kuwa u soo daayaan bay ahayd. Ee inay soo daayaan ma aha wax kala dilaya oo qabyaaladii qurun ka sheekeynaya iyo dadka xanuunsanaya qabyaaladdu madax martay. Waxaa sabab malaha maalinta dambe kuwa qaqaawan bay nii soo daynayaan baan islaadaa mararka qaarkood, ilaan waa kuwan waxaan ay samaynayaan arkayseen. Marka tiifiyada Somaliland ka howlgala, anigu waxaan u arkaa inay Soomaaliya ka soo qaateen project shacabka lagu kala dilayo, qabyaaladay naaxnaaxinayaan, dadka isku dirka iyo kaa ka mas-uula. Teeda kale, ma maxkamad baa markay qof walboo cabanaya ama dhulka cabanaya ama kii dhulka xeedhay cabanaya markay soo daayaan? Waayo iyagu ma maxkamad baa? Institution buu waddanku leeyahay. Institutionka waddanku leeyahay in lagu ay ku dhaqmaan baa fiican. Qofkii muwaadina ee cabasho ama wax tabanaya ee nidaamka sharciga inuu maro, iskana sugoo samir u yeesho. Dadkeenu samir ma laha. Yurub iyo Maraykan markay joogaan waa samir badan yihiin. Kiyuuga xitaa markaa dukaan wax laga iibsanaya way galaan, way islaashadaan. Laakiin markay waddanka yimaadaan, wuxuu rabaa kii saaka soo istaagay meesha, kii iminka yimid inuu ka horeeyo. Hadda ninkani saaka oo dhan buu taagnaa, uu safka ku jiray, ka hadda yimiday baa rabaa inuu ninkan dhaafo. Hadda isagoo waddankii ka yimidina nidaamkii iyo shuruucdii u yaala ilaalinaya. Airportka Hargeysa marka lagu yidhaahdo kabaha saar, qayle afka isgelinayaan. Maanaa Hargeysa kabaha saar laygu leeya oo lagu baarayaa. War waa lagu baaraya meeshan, waa nidaam wanaagsan baa meesha yaala, kaad ka timid uu la mid yahay, kabaha saar uu taag heli maysid. Marka waxaan ka hadlaynaa nidaamka dadka badan oo waxaa jira iska oysiiya, dad badan oo iyaka laftoodu wax aynan xaq u lahayn ku andacoonaya, oo hadhow marka TV-ga laga soo daayo aada u malaynaysa inuu yahay qofkani qof dulman, inuu qof dulman yahay aada u malaynayso. Anigu hadda waxaan qabaa, fikirka aan ka qabo waxa weeyaan tiifiyadaasi in ay dowladdu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Laba cishay hadlayaan, maxay samaynayaan? Laba cishoonbaa saxaafadiiba afka laga xidhay. Maxay saxaafadiiba haddii shacabkii isku dirayso, maxay dowladdu xukumi? Shacab kala dhintay miyay xukumi markaa? Ma shacab kala dhintay bay xukumi markaa? Waxba inay adduunyadan ay dheg jalaq u siisan maaha. Dadkan reer Yurub tiifiyadoodu ma soo daayaan wixii shacabka kala dilaya dalkooga, laakiin wixii siyaasiya ee dhaliilaya ama madaxda xilka haysa ciddii dhaliilaysa waa la soo daayaa, taa not problem. Laakiin innaga way ka duwan tahay teeniyo, shacabkiibay isku diraysaa, way dhaaftay mas-uuliyiinta xilka haysa, kuwa siyaasiyiinta way dhaaftay. Innaga hadda shacabkeenii bay isku dirayaan. Ree qabiil hebel baa halkan ku shiray, qabiil hebel baa maxay waxaan yidhi, ciwaanaday u samaynayaan baad arkaysaa. War bahashii waa la naxnaaxiyey. Qabyaaladan aynu ka cabanayno iyo kaa number one u ah. Awal miyaad maqli jirteen? Hadday jirteen sidan may ahayn. Waxaan oo dhan kulli fiti cinda geel waa tiifiyada Somaliland. Waayo anigu websaytada qiimo ma siinayo. Websaytada waxa akhristo eega uun inta xanuunsanaysa ama qabiilku lafta jabiyey ee qurbaha joogtoonbaa aragta. Dadkuna inta badan waxay ku qiimeeyaan TV-ga waxa laga soo daayay, inta badan dadku qiimeeyaan, website-ka ma qiimeeyaan, inta xanuunsanaysa unbaa qaato warkeeda. Saxaafaddu wejigii ay lahayd way ka leexatay Somaliland ka howlgashay. Wallaahi waa iga xaqiiq, because wax badan oo aanan munaasab ahayn bay soo deynayaan, wax badan oo aanan munaasab ahayn bay soo deynayaan. Waxaad arkaysaa qof dadkiisi dhinteen ay leeyihiin Dareenkaagu siduu ahaa bay ku leeyihin. Dareenkaagu siduu ahaa markii hooyadaa iyo aabbaha dhimanayeen, oo dareenkiisu siduu ahaan lahaa dee? Ya kaasaa lagu leeya waa weriye, kaasaa TV-gu soo deynaya. Weliba su-aashaas inuu ka jaray ahayd dee, waa su-aal qaldane, waa su-aal qaldan weeyaan. Okay, khadku waa u furan yahay dadka reer Somaliland, uu u furan yahay. Sidee baad u aragtaan saxaafadda qabyaaladda naxnaaxinaysa ee buubuuninaysa ee isku diraysa shacabkii kala fogeysay? Sidaad u aragto fikirkaaga inaad ka dhiibato. Waan ogahay qaar badan baa oran doona saxaafaddu inay xor noqotaa. Waar saxaafadeenu xor way dhaaftay. Annagu qurb baanu joognaa, waddamadaanu joogno saxaafadooda waxa shacabka isku diraya ma soo daayaan, laakiin wixii political ah ee dadka politicalka isku eryanayaan way soo daayaan ee xanaf lahayn dee. Mar walba shacabka ilaaliyaan, dhegaha shacabka iyo indhaha shacabka ilaaliyaan. Okay, khad ka war ayaan soo deynayaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maad la socotaa walaal barnaamijka?
Haa, barnaamijka walaal si fiican baan ula socdaa.
Haye, bal gudagal.
Aad baan ula socdaa. Magacaygu waa Axmed, waxaan kala soo hadlay waddanka Jarmalka. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka caawa laga hadlay waa saxaafadda Somaliland iyo sida u shaqeyso.
Haa, waa sida u shaqayso. Waxaad moodaa marar badan ama mar kastoo TV-ga daawo istiraado ama aada shidato, waxaad arkaysaa qof jaga ka cabanaya, qof dhul meel ka shaqeynayo, dhulxaano ama aha ama dirawal ahaa ama shaqaale kale aha oo cabanaya ay soo deynayaan. Macnaha waxay u muuqatay maxkamad maalin walba cabasho bulsho dhegaysataa. Kow, iyo sida ay dadka bulshada Somaliland kala dirista ama isku dhicitaanka aada hadda moodo dadka inay conflict dhex jiro dhexdooda, cidda u sababta ah inay number one ka yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal sida barnaamijka igu soo dhaweysay. Waxa weeye xukuumadda iyo dee dowladda iyo shacabka iyo mucaaradka iyo maxaafadda kolley waxa u dhexeeya waa saxaafadda warka u kala gudbisa.
Haye.
Systemka wax u gudbinayaan kolley waxyaabo badan waa ka qaldan yihiin, xagga tababarada hadday noqoto, xagga saxafiyiinta hadday noqoto, sida wax loo gudbinaya hadday noqoto, sharciyo badan oo saxaafadii, sharcigii saxaafadda oo asagu aan weli baarlamaanka hor yaalla hadday noqoto, haddii aad la socoto oo asagu dhammaystirnayn. Waddanka waxyaabo badan baa xagga saxaafad badan baa qaldan.
Haye.
Qaabka wax u gudbinayaan iyo nidaamka la raacay adduunku raacay iyo sharciga adduunku iyo saxaafadda.
Haye. Hello, barnaamijka baad la socotaa? Haa, okay. Haye, qofka kalan ee hadlayana waa ka go-ay. Qofka xiga ayaan siin doonaa. Eeg, saxaafaddu inay waxii caadiya soo daysa lama diidana, dhaliisha dowladda markaad joogta inay soo daysa lama diidana, qofkii siyaasiya ee dowlad mucaarad ku ah inay soo daysa lama diidana, qofkii aragti gudbisinaya siyaasadeed gudbinaya lama diidana. Maxaa la diidan yahay? Qabiil qabiil caayaya inuu soo daayo. Kow, nin qabiil ka sheekeynay, qabyaalad, haddaan reer quraacnahay, haddaan reer qasaxnahay, haddaan reer maxay nahay, dee waa ma qurux badnaa. Imise halkaa ku kala tegaya markay daawadaan? Imise saaxiibaa ku coloobay? Imise saaxiibood ama daris ah ayaa maanta aanan isla hadal? Haddii baaritaan la sameeyo, madaxiina way ka yaabin doontaa. Okay, teeda kale, qofkan cabanaya ilaan waddanku dowlad buu leeyahay, institution buu leeyahay, muxuu TV-ga ay uga soo duubayaan, ay usoo deynayaan? Institutionka ha u maro. Waxaa laga yaabaa maanta inay kiiskiisu bilaabantay, inaanu xitaa gal waraaqeedkii dacwadda ama faylkii inaanu furin baa laga yaabaa maxkamadda. Qofkaa hadda hadlayaay uuna faylkii intuu bixiyey uu soo furan, aanu cashuurtii faylka bixin. Fadlan sii gudbiya, siina sheergareeya barnaamijka, hala sii sheergareeyo, hana la gaadhsiiyo nimanka TV-yada iskale barnaamijkan. Dadku way Wax badan waxay ku oranayaan, dad badan baad la hadlaysaa, is arkaysaan, ama politician ah ama aqoon-yahana, war tviyada maad runta u sheegtaan. Nin walba mayana uu ka gabanaya, wuxuu isleeyahay dee armay macnaha. War maxaad uga baqi? Xaqiiq baad sheegaysaa. Sodiga markan kale ee madaxweyne aad wax ka sheegaysaba, sodiga afka furta marka aad leedahay musuq maasuq baa dhacay, sodigan wax walba sheegaya, iyaka laftooda dee ka hadla oo dadka u sheega oo ka daaya dha shacabka sidan ku wadaan. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijka maad la socotaa?
Iminkaan soo galay walaal, adigoo raallaya in yar ii yara dulmar, waxaan doonaya inaan ka qayb qaato insha Allahu tacaala.
Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay saxaafadda tviyada Somaliland ka howlgala ee had iyo jeer qof kaste oo wax yar ku dhacaan shir jiraa intuu ku qabto ay soo deynayaan, ay leeyihiin madaxweynew jagadii baa laygu haystaa, madaxweynew beertii baa laygu haystaa, madaxweynew gurigii baa laygu haystaa, ay soo deynayaan. Ma maxkamad baa iyaku hawshan ay hayaan? Maxay tahay? Mayna TV ahayn? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, waxay saxaafadda tviyada Soomaaliya Somaliland ka shaqeeyay had iyo jeer kala dirista iyo isku dirista shacabka ku wada nool waddanka ayaad moodaa inay iyaku number one ka yihiin. Adigu sideebaad u aragtaa?
Anigu walaala waxaan u arkaa horta tviyada Somaliland kasoo baxa iyo Soomaaliya oo dhan tvga kasoo baxe ay haystaan oo dhan, waxaan u arkaa tviyadooda dhan walaalo inaan la daawan karin oo waxa daawan karo inaa ayaban u arkaaba, waayo haddaan guriga soo dhigto oo aan isidhaahdo daawo, de waa wadankaaga, waa afkaagi, waa waxaad ka faa'iidaysaaba inay caanaboodha un xayeysiinayaan iyo inay dad un isku dirayaan, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay tviyada casri baa la keenaa, waxbaa lagu soo kordhiyaa, maxaa dhahdaye, positiveka laga shaqeeyaa, muwaadin baa la noqdaa, wadankaaga wixii wanaagsan baa lala sheergelayaa dadka. Inaad maalin walba uun dadka niyadda ka jebisaan oo magaranaysaye meeshii magaranaysaye ay wadadiibay ku qabanayaan baleeg bacaha. Ninkan la baleeg bacaha muxuu uga qaadi waayey isagu? Wadanka miyaanu u dhalan? Miyaanu isagu kamid ahayn shacabka dadka ku nool? Miyaanu dadka laga argagaxaya lala yaabaya isagu ku jirin?
Isagaaba ku tuuray, isagu waa kamid dadka ku tuuray.
Ha, halkee isagu martiis kaga dhigaya? Midda kale, dadkan uu leeyahay bal eeg baleeg niyadda ka jebinayo dadkan, waa dadka moralka ka jebinina. Inaadan wadankiina ka shaqaysta qof walba. Anigu wadamadan ku noolnay xabad yaroo maxaa dhahdaye muuse haddaan ku duurno, qofka wadanka u dhashay baan soo qabanaya, kala dhaqan ugula ka qaata hashan meesha loogu talagelay oo ku rid meesha loogu talagalay. War muwaadin noqo oo wadankaaga walaalo wax wanaagsan ka sheergaree oo wadankaaga wax wanaagsan kasoo duub. Maasha Allah, wadanku meel walba wanaagsan buu leeyahy oo quruxoo dhan buu leeyahy oo dhir buu leeyahy oo beeruu leeyahy oo horumar buu leeyahay. Meelaha horumarkaa olado kamarada la ah intaad meesha yare dumarku wax ku karsanayaan ee masaakiinta aad la hoos socoto, xitaa ifan dadka la shaqee oo wax la qabo oo bacdan guriga bacdan meesha taalaad duubaysa, xaasidnimadiiyo balaayada wax kuu kalifay ee cuqdada kaa buuxda aan la garanaynin, maxaa rabaa ee aad dadka niyadda iyo moralka kaga jebinayso qaadee. Ilaahayna waxaad ka helaysaa, maxaa rabaaye, ajarna waad ka helaysaa oo waa iimaankay kamid tahay nadaafadu. Maxaa rabaaye, ummadana maxaa rabaaye wanaag bay iyo sharafaad agtooda iyo karaamaad ka helaysaa. Mida kale, TV-gan xune ay barteen ay isku dirayaan ummadda Soomaalina waxaad ku nacaysaa.
Okay, haddaan su-aal ku weydiiyo, eeg, taasi waa xaggii su-aal kalean kaa weydiinaya walaalay. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo ama aqoon-yahan sheeganaya ama siyaasiyiin sheeganaya ama caaqil ama salaadiin sheeganaya oo intay TV-ga soo fadhiistaan, annagoo ree hebela, ree hebelkaasi dhibtaasaanu ka tirsanaynaa, ree hebel waxaasay sameeyeen. Markay waxaas soo deynayaan ama marka ay ka sheekeynayaan qabaayil meel isku haysta, miyayna ka qeyb qaadan kala dirista shacabka Somaliland? Miyayna markaa shacabka Somaliland wejigii ay lahaayeen ahayd iyo wadadii iyo higsiga hiigsanaysay ahayd inay adduunyada ka qeyb noqoto, inay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya kursi ku yeelato, waddan la aqoonsan yahay inay noqoto, waddadii dadkaa u socday miyayna ka leexin iyaku?
Way ka leeyihiin horta dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed.
May, eeg, dhagayso, Soomaaliya waa gaar. Adugu haddaad Soomaaliya aad tahay waa sax, waad ku darsan kartaa, laakiin annagu Somaliland baan ka hadlaynaa hadda.
Qoomiyadda iyo kala saar wadanka, anigu qoomiyadda Soomaaliga la idhahdan.
Ka hadlaya ma fahamtay?
May, taas waa baab gaara walaalo Bilson. Aniga barnaamijkaygan ku soo laabo, waa Somaliland weeyaan focuskayga aniga.
De walaalo, maxaad adigu afkaad ku hadlaysaa Soomaali miyaan ahayn?
Iska dhaaf, waan ahay Soomaaliya ee anugu ta Somaliland baan ka hadlaynay.
Dee anigu Somaliland baan ahay walaalo, laakiin qowmiyadan ka hadlaya.
Dee Somaliland ku ekow bes, halkaa kasii soco.
Dee Somaliland ma afka Somaliland la yidhahdana jira waayo afka Somaliland ku hadla maxay usoo fadhiisa? Masaasaan idhahda afka Somaliland ku hadlay.
Ee qofka xiga khadkaa ka goomaynaya, qofka xiga. Wacalaykum assalaam. Qofka xigaan ka qaban doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland TV-yada ka howlgala. Aniga waxba igama gelin ka Muqdisho ka howlgala, waxba igama gelin ka Jabuuti ka howlgala, waxba igama gelin ka Kililka Shanaad ka howlgalana, waxba igama gelin. Waxa uu halkaa ka soo deynayo dowlada iyo system baa ka jira, dowlada iyo system baa ka jira, shacab baa ku nool Soomaaliya. Shacabkaasi dhib hadday ka tirsanayaan ha ka sheegtaan, laakiin aniga dalkayga iyo shacabkayga ayaan uga hayaa eed TV-yada ka howlgalaayay inay dhib ku hayaan. Markaa qofku inuu taa fahmo, qofka taa un ka hadlayaay inuu igala qayb qaato barnaamijka, qofka aan laakiin mawduuca ka leexanayaay halkaagaa iska joog. Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa, gudoomiye.
Kaa go-ay markii dhowo, talo kusoo noqo barnaamijka.
Haa, Ciise, waa ku wade barnaamijka. Waxa weeye waxyaabo badan baa inaga qaldan, doonaya dhexdeena in la saxo. Hadday noqoto xeerkii saxaafadda oo sidii aan kuu sheegay baarlamaanka hor yaallo oo isagu weli dhammaystirnayn oo weli la dhammaystirin, xagga sharciyanka wax badan baa inaga dhiman.
Haye.
Dhanka kale ee jirtaana waxa weeyaan tallaabada ah xaggii dhaqaalaha oo inuu ninku dhaqaalo daydayo, TV-gii la doonayo in loo soo xareeyo dhaqaale si been loo sheego ama ay warar badan oon dee macquul ahayn loo faafiyo oo dadka daawashadoodii waa lagu tartamaya, beenna waa lagu tartamaya iminka.
Haye.
Kolley waxyaabo badan waa jiraan. Xagga kale siyaasiyiintu iyagu qayb badan bay ku leeyihiin oo iyaguna waxay doonayaan inay bulshada dhagahoodii hantiyaan. Qayb siyaasadii baa kasoo gelayso. Ninka siyaasigii marka uu taageerayaashiisu ama qof isaga aaminsan barnaamijkiisa uu hadlayo, isaguna waxa weeye waa inuu dee isaguna qayb ka badan buu bixinayaa, oo laga yaabaa xisbiyadu saamiyo ama waxay miisaaniyad u gaara saxaafadda bay leeyihiin, oo iyagu laftirkoodu kama fikiraan de waxa bulshada waxyeelaya. Iyagu waxay ku fikiraan sidii mar walba ay shacab u hanan lahaayeen oo ay beeno badan u sheegi lahaayeen.
Haye.
Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Xagga qabyaaladda waxay la tahay qolada mucaaradka iyo qolada muxaafidkii waxay la tahay barnaamijyadii iyo xisbiyadii wixii ay lahaan jireen maanta Somaliland markaad eegto meesha way ka baxeen.
Waan gartay.
Waxaa lagu wada doodaya waa qabiil hebel iyo qabiil hebel. Waxa weeye meesha waxay noqotay berigii hore barnaamij xisbuu lahaan jiray la iskula xisaabtamo iyo muxuu qabtay iyo maxaa ka dhiman, iyo mucaaradnimaduna waxay ku doodi jireen maxaa muxuu qalday.
Sax.
Iminka waxa la isku haystaa waxa weeye waa labadii waa xun bay noqoto laba mashruuc oo laba qabiil oo meel isku haysto bay noqonay iminka. Waa xaaladeenu sayt.
Waan gartay. Waan gartay. Okay, miyaad su-aal haddaan ku weydiiyo, haddaan su-aal ku weydiiyo walaalo, walaalo, haddaan su-aal ku weydiiyo, marka iyaka TV-yada laftoodu, marka ay iyaka laftoodu ayna warkooga edit garaynaynin, marka ay qabiil iyo shacabkii kala diristeeda un ay ka shaqaynayaan, miyayna u muuqan in shacabkan kala digisteeda ay kala dilayaan inay qandaraas ay soo qaateen oo Soomaaliya ka soo qaateen si dadkani gooniskutaagoogii iyo rabitaankoogii in looga carshacarsheeyo oo niyad jab lagu rido?
Barnaamijyadii xisbiyada meesha ka baxay, barnaamijyadii xisbiyada ayaa meesha ka baxay.
Miyayna u muuqan iyada lafteedu?
Wallahi ni waa u muuqdaan. Kolley waxyaabo badan baa meeshan ku jira, dhaqaalo badan baa waxaa lagu bixinayaa si shacabka la isugu dilo. Waxa weeye waddankeenuna dee sidaa midibada uu sii taagan waa dee bulsho isku tagtay oo iminka doonaysa inay adduunka ka mid noqoto. Waxyaabo badan anigu laftarkaygu mucaaradkaan ahay, TV-yadana qaar badan waa kasoo horjeeda. Iminka TV badan haddaan kuu magacaabo, haddii aan magacaabi karo TV badan oo fartu ay ku godantay.
Bay si guud baan uga wada hadlaynaa. Eeg walaalow, eeg, dhegayso, eeg, anigu ma rabo macnaha inaan hal TV sheego magaciisa ama TV, laakiin TV-yada Somaliland ka howlgala ayuunbu mawduuceenu noqonayaa, waana si guud baan uga wada hadlaynaa, waayo isku si unbay wax u soo daayaan.
Ka qaldan siyaasiyiinta iyo bulshada iyagana waxbaa ka qaldan, oo ninka siyaasigu lug buu ku leeyahay. Sharcigii ma dhamaystirno, baarlamaanka waa ka hor yaalla, inaad ogtahay kale mooye, baarlamaankiina waa ka hor yaalla, sharcigii saxaafadda weli ma dhamaystirna. Dee wiilkii saxafiga ahaa iyo TV-gana dhaqaalu doonaya inuu soo saaro, waddankeena dhaqaalaa la doonaya in la soo saaro. Waxaasoo badan oo isbiirsaday ayaa saamaxaya bulshadii inay sidaa noqoto, qabyaalad lasii dhex galo, ninka la magacaabo la odhanayo muxuu sitaayo, shahaadadebuu sitaayo la odhanayo, qabiilkiibuu kasoo jeeda habeenka koowaad.
Haye.
Dhibaatadayna haystaa waa taa. Xukuumadda Kulmiya maalintii ay timina qabyaalad aad u badan baa nagu timi. Runbaa fiican, nimankan xukunka hayaana qayb baxaadle bay ku leeyihin.
Waan gartay.
Anu markaa xukuumaddu dee iyadaa shacabka ka mas-uula oo dee u dhaaratay, waxay ahayd iyadu laftarkeedu inay dee ay dee kusoo dhawaato barnaamijyadii xisbigeeda iyo wixii ay ku ololeysay iyo dhaartii uu madaxweynuhu inoo dhaartay uu yidhi wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi sinaan iyo cadaalad.
Waan gartay.
Taasaa iyada laftarkeedu meeshii ka baxay.
Okay, haye, aad iyo aad baa walaal kaaga mahadnaqayaa, fikirkaagana aad baan usoo dhaweynayaa. Qofka xigaan siin doonaa.
Ciise, hal su-aal ma ku weydiin karaa mise?
Anigu adaaba dadka su-aalo weydiinaya, sideeba su-aal la ii weydiinaya? Markaa anigu markaa su-aal anigu soo talagalo ee aan idhaahdo caawa qofkii su-aal qabaa ha iga weydiiyo waxaas ama su-aashu hayo, habeenkaalaan ka dhigan doonaa, habeenkaasaad su-aashay weydiin doontaa.
Insha Allah, waay habeenkaasaan kasoo qayb geli doona. Waa ku salaamaya. Qolada maxaafadkana waxaan leeyahay dee bahasha bahasha.
Okay, haye walaal, haye, aad baad umahadsan tahay.
Ayo.
Haye walaal, ku salaamaya. Okay, khadka xigaan siin doonaa. Anigu waxaan arkaa Somaliland TV-yada ka howlgalaaya inay mashruuc ku soo qaateen. Waar magaalo aana gobol aanan dadka ku wada noolay aanan calooshaa iska haysan oonan qabiil lagu kala dirin oo waxa ay TV-ga ka arkayeen aan ka dhicin Somaliland kama jirto. Somaliland kama jirto. Gobol walba, tuulo walba, magaalo walba fidmada oo dhan ayaa kaa sameeya. Waayo wuxuu gatay inay lacag baha qaataana soo daayaan warka oo wararka ka dhigtaane, dee inay edit gareeyaan oo kelmadaha qaarkood dadka ay ka soo shandheeyaan baa fiican. Haddii kale ilen dadku way isku calo, dadku waad garanaynaa, Soomaalidu waa istaqaanaa, ay dadku waynu isgaranaynaa. Anigu kolley aragtida aan qabaa, anigu waxaan leeyahay dowladda iyo sirdoonkeegu barnaamijkaas TV-yada bal ha baadhaan, baadhitaan dheer ha laga sameeyo sida ay u howlgalaan, waayo ma ogni waxa ay hawshan oo dhan u sameynayaan. Wargeysyada laftoodu waa isku siman yihiin, laakiin wargeysyada anigu inkastoonan haddana arkin oo wadankii aanan joogin, waxa ugu badan aan arkaayo waxa weeye waa TV-yada iyo websaytada. Websaytadu iyaka wax kasoo qaad ma laha, oo waan aqaanaa dadka qoraya sida loo qoraya, waxaan oo dhan ujeedada siday wax u dhigaan waan ogahay. Isagoo gurigiisa iska joogaba waxa iska sameysanayaa oo hadhow adiga iniga warniiga dhigaya. Iyaka oreyd waan ogahay. Cid yaroo kooban unbaa akhrisataa. Waxa akhristaana waa inta qurbaa ku wareertay ee jecel xumaanta dadkooga iyo dalkooga. Waayo qofku hadduu qof wanaagsan yahay, shacabka guud ahaantii inuu isku diro ama kala kaxeeyo maahay. Haddii xitaa isqabtaan dhexdooda, waxaa fiican inuu dhex intuu u noqdo isku soo dhaweeyo uu yidhaahdo maxaad isku haysaan, waxaana isku haynaa markay yidhahdaan in uu labadoodaba sidii uu u heshiisiin lahaa ka shaqeeyo weyaan. Laakiin haddaad arkayso nin isaguna tollaay leh unbaa akhrista markaas qurbaha waxa website la yidhaahdo, markaa micno weyn ma sameynayo. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa TV-yada waddanka laga daawado ee maalin walba inoo soo deynaya, ee maalin walba inoo soo deynayaan ka hadlaynaa. Wax badan baa ka qaldan, dadkuna ha ogaadaan. Anigu waxaaban odhan lahaa waar magaalo kasta oo inta damiirka lahi ee diidan waxyaabaha TV-yadu soo deynayaan ha iska gaashaanbuuraystaan, ha isku tegaan. Waar nimankaa ha lagala hortago mudaharaad iyo kacdoon ka dhan ah waxyaabaha ay dalka ku hayaan in lagu kaco ayaan waan soo jeedin lahaa, shacabku iskood ay ugu mudaharaadaan TV-yada iyo xarumahoogaba. Because de maxay inii soo wadaan? Ma inaad isdishaan baad rabtaan maalinta dambe markay maalin walba sida beenta inigu dul akrinayaan, isku dirkiina wadaan, inaad iska qabataan weeyaan.
Inaad iska qabataan weeyaan oo wixii macquula aad daawataan. Iminka waxaad u baahantihiin barnaamijka caafimaad ka hadlaya inay kuu soo daayaan kow, barnaamij ganacsi ka hadlaya inay kuu soo daayaan, si aad ganacsiga aada ugu dhiirato. Qof meel hoose ganacsiga kasoo bilaabay, heerkuu ku gaadhay, taariikhduu ku galay, siduu ku helay. Iminka kale Dahabshiil oo kale inuu iniga sheekeeya siduu kusoo bilaabay ganacsiga iyo heerkuu maanta taagan yahay. Waayo adiga halkaa waxbaa kaaga ifbaxaya, wax baad halkaa ka faa'iidaysaa. Ku kaloo ganacsato weyna halkuu ganacsiga kasoo bilaabay oo jidkii waddadii u soo maray, waa dhiirigelin bay ka mid tahay. Okay, deegaanka dhulka bariga oo kale, tuulooyinka oo kale ee maalintii codka laga qaatay mooyaane dib dambe xildhibaankii iyo kii isku qabiil baan nahay lahaa ee wasiirkii aanu weligii tegin, inay dhulkaa tagaan, biyaha ay cabbaan, noloshay ku nool yihiin, documentary nooga soo diyaariyaan si aynu u daawanno oo dadku ay bal intii wax hayse ee halkaa wax ka geysan kartaa ee muwaadini ay ku dhiiradaan oo isku yimaadaan oo ka tashadaan sida dadka biyaha noocaasa cabaya, biyaha kaadida looda, kaadidii doofaarka, kaadidii ayda, dadkaa cabaya sidii aynu uga. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Barnaamijka mada socotaa?
Haa, la socdaa barnaamijka.
Okay, bal gudagal.
Wallahi barnaamijka horta waxyaabo fiican buu ka hadlayaa, ma garan.
Haye.
Waxa weeyaan marka arrinka haddan iyo horta waa arrin jiro weeyaan oo anay xaqiiqa ah.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa wallahi ani saxaafadda horta de markaad wadamada jaarka eegto, yani Ethiopia oo kale iyo Djibouti oo kale.
Haye.
Waxaa ka jira anay idaacado gooniya ka jiro ay dowladdu leedahay, afka dowladda ku hadla. Marka waxa weeyaan de waxay dowladdu ogoshahay mooyaane wax kalena ma soo daayeen.
Haye.
Kuwana adiga arkay oo dee xorriyad baa la siiyey oo sidaa caalamka dee ay heerka u gaadheen saxaafad madax bannaan bay noqdeen.
Haye.
Wax kastana waxa fiican in caqli lagu daraa horta fiican.
Haye.
Maadaama caburinaani jirin oo xorriyada ay haystaan, waxa fiican da wixii qaranka iyo dalka iyo dadkaba iyo shacabka oo dhan inay ka qaybgalaan bay ahayd.
Haye.
Soo jiidasho sameeyaan, shacabka isku soo jeedaan, laakiin iyagii baa maalinba barnaamij goonihii soo jeedinaya, anoo hebel baa waxa yidhi iyo maxay hebel baa san lahaa.
Haye.
Wallahi de waxaan odhan lahaa anuu dowladdu ni arrinkaa wax weyn inay ka qabata habboon.
Okay, haye, aad iyo aad baad wala mahadsantahay, fikirkaagana aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan kaaga mahadnaqinaa.
Ayo walaal, maaqsanta, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxay ahayd oo kale inay soo daayaan taariikhaha degmooyinka, taariikha ay leeyihiin, magaalada Somaliland ugu taariikhda weyn, tuulada ugu taariikhda weyn, dhirteena sida loo dabar jarayo inay ka sheekeeyaan oo ay dadka ka wacyigeliyaan. Eeg hadda, waxaa kaloo loo baahan yahay dadku in ay sida wax loo beerto barnaamijyo khuseeya inay u soo daayaan, barnaamijyo isdhexgalka bulshada inay soo daayaan. Waxaad arkaysaa laba qof oo laba xaafado kala nool oo aan weligoos aqoonin. Maxaa waxaasoo dhan u sababa? Dee dadkii magaala isma dhexgelin, integration wax la yidhahdo may sameynin bulshadu dhexdoodii. Haddaan tusaale yar soo qaato, magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa xaafad iyo xaafad iyo xaafad iyo xaafad, shan xaafadoodba weeyaanba, shan degmo. Dee shanta degmo dadku isma waxa weeyaan, laakiin bulshadu waxay u baahan tahay integrationka barnaamij ah inay u sameeyaan, ay u soo daayaan barnaamij cuntada sida loo karsado inay u soo daayaan, barnaamij wacyigelinta waddanka inuu muwaadinku xaq lagu leeyahay inay soo daayaan, barnaamij ku saabsan xuquuqda uu muwaadinku ku leeyahay dowladdiisa iyo systemka jira inay kuwaas soo daayaan. Hadda soomada garan bilicda sida loo sameyn karo iyo dadka nadaafad darrada sameynaya laftooda inay barnaamij ka sameeyaan nadaafadda ah. Waxaasoo dhan baynu uga baahnayn TV-yada, waayo dal soo dhismaya oo soo koraya oo soo kobcaya baynu nahay. Uma baahnin waxyaabo fara badan oo bulshada loo soo daayo, waxyaabo badan oo bulshada loo soo daayo uma baahnin.
Ee waxaynu u baahannahay positivena waan u baahannahay, negative de waa wixii systemka iyo nidaamka markaa jira ciddii ku mucaaridaysa ee kursiga kula tartamaysa ama kursiga ay ka heleen, kuwaasi de ha mucaaradaan oo waxay doonayaan ka sheegaan. Ya waxaad arkaysaa dad qabiil iyo arrimo aan qurux badnayn ka hadlaya. Nin bay shaqo u raadinaya, waxay leeyihiin haddaan ree hebel nahay ninkaasaa xil hana loogu dhiibo, caynkaa iyo caynkaa. Intooda midnaba maalintaasaa ugu dambaysa muraayadaha ayuu ka dallacanayaa. Maxaa waalay markaa? Maba yaqaano. War kuwii xildhibaanada ahaa ee bacadka ay u taagnaayeen ee soo doorteen ayaa nin ku noqday aansan jirin. 82 nina meesha fadhiyaay nin ku noqday ma jirta dee. Kuwaasaa haddii ay wax laga helayo kuwaasaa wax ka heli lahaa, aad ka heli lahaydeen. Waabase nin wasiir noqday iyo nin agaasimo noqday, dee naagtiisii carruurtiisa unbuu siinayaa masaariifta iyo biilkee, adiga kuma siinaye. Waxba ree hebel iyo ree quracba wax ka maqan yihiin, iska daa. Anigu waa sida aan qabo weeyaan. Waxaa fiican. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, barnaamijka mada socotaa?
Si fiican, Ciisow.
Haye, bal fikirkaaga ka dhiibo.
Horta waa fikir fiican. Magacayga marka hore waa Muxiidiin.
Haye, haye, ka soco. Hallo, ha ka soco, ma khadkaa kaa xun?
Haa, meel telefoonka soo galay, Ciisow.
Haye.
Marka barnaamijku waa barnaamij wanaagsan. Marka waxaan ra'yigayga ka dhiibanayaa kuley mucaarad iyo muxaafidba waa badan yahay.
Haye, ma eeg, anagu eeg, mucaarad iyo muxaafid kama hadlayno. Eegata walaal, iyar faham barnaamijkan kuu sharaxo. Ma maqlaysaa? Mucaarad iyo muxaafid anagu kama hadlayno. Muxaafid iyo mucaarid iyakaa isyaqaan waxay kala yeelayaan, kama hadlayno taa. Waa siyaasiyad xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidkii iyo wixii ka dhexeeya iyakay khusaysaa. Innagu waxaynu ka hadlaynay tiifiyadani saameyntay bulshada ku yeesheen iyo howlaha ay qabanayaan ee shaqadoodii ahayn baa inagu ka hadlaynaa. Taa isku fahan inaad fahamtay, isku day.
Waa gartay, waayahay. Barnaamijka kusoo noqdo, waxqabadku waa wax dowladdu qabato iyo wax ay shicibkula kala ceshadaan dowladda weyn, waa laba xisaab haddaan kala qaado.
Haye. May, weli maad fahmin, weli maad fahmin. Eeg, tiifiyadan waxaan ku soo qoray, waxaan ku idhi had iyo jeer nidaamkii qof kastoo cabanaya baan ku idhi waxa uu hor yimaadaa TV-ga.
TV-ga.
TV-guna maaha goobtii maxkamadda ee qofku cabashadiisa iyo waxa uu tabanayo usoo gudbinayay ma aha. Ee uu qofku waxay leeyihiin qof waliba madaxweynuhu waxaa noo samee, kii jago yar qof ay isku hayeen, kii beer qof ay isku hayeen, kii shaqo ama boos laga eriyey, ama kii xitaa ku aan xaqdaraba u socdaba oo isaga laftiisa wax damcayo, macnaha xitaa la kala garan waayey kii lahaa dhulkaas ama kii aan lahayn dhulkaas lama kala garanayo xitaa markaad TV-ga ka daawato, oo waayo qof waliba ilin buu iska keenayaa, qof waliba dhulkuu isdhigayaa. Ma fahanti?
War
Okay, maadaama uu dalku maxkamad leeyahay baan ku idhi, maadaama uu dalku maxkamad leeyahay, ma maxkamad baa iyaku mise waa TV? Waa su-aal.
Waa su'aal jawaab.
Su-aasha labaadna aan kuu raaciyo, su-aasha labaadna aan kuu raaciyo waxay tahay naaxnaaxinta qabyaaladda, isku dirka iyo kala fogeynta shacabka Somaliland so number one kama noqonayaan marka ay maalin walba TV-yadu qabiil qabiil wax ka sheegaya, nin qabiil kale weeraraya, nin qabiil kale handadaya, nin mataqaanaa waxay qabiil wax ku raba, waxaasoo dhan marka la soo daayo, miyay iyaka laftoodu qayb ka qaadanaynin kala dilista shacabka Somaliland? Miyaan la is odhan karin waxa ay mashruuc ka soo qaateen dowladda Soomaaliya oo si shacabka Somaliland majarihii ay u socdeen laga marin habaabiyo, markay isnacaan iyaka oo dacawo biyo ku dhacay iyakoo ah Xamar looga yeedho, laga xaadiro, iska xaadiriyaan, dabeedna halkaa washamsi loogu qabto, miyayna u muuqan?
Waan kusoo sax, waan kusoo noqon barnaamijkayga. Halka TV-yada maanta waa horta waa run, TV-yada maanta waa maxkamad oo sida maxkamadda dadku isticmaalaan. Taa waxaa keentay wax aan jirin isku xidhka bulshada iyo maamulka dowladda ma jirto. Gobol, degmo kama jiro magaalada ama Somaliland dhexdeeda.
Haye. Haye. Haye.
TV-gii waa ganacsi, ma aha wax dowladdu leedahay ama dowladda qaybta warfaafinta soo marta oo la kantaroolayo wuxuu TV-gani sii deynayo ama TV-gani barnaamijka uu wado, control ayaa jirin.
Haye. Haye.
TV-yadii ganacsi baa weeyaan, shaksiyaa leh, shaksiyadii ganacsi u samaysteen sidii lacag u abuuraan.
Haye. Haye.
Maanta waxay keensanayaan maaragtay ama keenayaan barnaamij ah in uu gadmayo oo dadku daawan karaan si TV-ga point u helo, lacagna ugu helo.
Haye. Haye.
Waa taas oo waxaa ka maqan xafiiska isku xirta bulshada iyo maamulka sare ayaa ka maqan degmo iyo gobolba.
Haye.
Waa kow. Ta kale ku soo noqdo ee kale maanta halka maanta aad tidhi aad ku soo dhawaatay isku dirka iyo problaanka iyo barnaamij dadku inay isnacaan waxaa keenaya maadaama ay maanta maarata dowladda Somaliland ay ku dhisan tahay
Haye. Haye.
barnaamij qabiili ah
Haye.
oo ah inaan ka dhex noqono muraayadda dowladda, isagoo oo shaksigii maanta loo waxeeyey ina hebel ahaa au keenayn oo qabiilkaa dhan uu matalayo au shaqo siin karayn ee quluubtii bulshada ka dhex taalo ee laabtay ka dhisan tahay waa inay hebel oo keliya waa qabiil hebelaan ka soo jeedaa kursigaas ku fadhiya keliya mooyaane ya
Haye. Haye. Haye.
wax au qabanayo maarata qabiilkiisii ama degmadu ka soo jeeday ama gobolka ka soo jeeday ma jirto.
Haye.
Taa waxaa loogu gudbi karaa hawl qaran waxa la yidhaahdo oo iskaa wax u qabso ah.
Haye. Haye. Haye.
Dal kasta waxaa hormariya marka laga saaro
Haye.
aan loo bedelo qaran, markaas waxaa la keenayaa waxqabad oo qaran ah.
Haye.
Marka anigu waxaan ku buurin lahaa Soomaali waxaa la hadhay, Soomaali gebigeed waxaa la hadhay shanta Soomaaliyeed oo laabtooda ku qoran qabiil wax la yidhaahdo.
Haye.
Qabiila inaa qaran loo bedelo ayaa ka muhiimsan, markaas ayaa waxqabad imanaya.
Qaran noocee?
Qaranka gobolkaaga ama degmadaada ama soo maaragtay dalka inta u dhaxaysa sharqi iyo maqrib in
Mawduuca ka leexanin. Anigu mawduuca meesha ku soo qortay qofku inuu ka hadlo baan jecelahay.
mawduuca Soomaaliya in soo mawduuca leeyahay Soomaaliya in lagu geeyo mari markaas ku diro isku dirka walaalkayo
Wax ma kuu sheega walaalo? Listen walaalo, dhegeyso, janis baan ku siiyey. Anigu mawduuca waxaan ka hadlayay TV-yada ka howlgala Somaliland, waan kugu celinayaa, dadkana dib baan ugu celinayaa.
waa ku dhamaystay TV-ga kaamera waa
Anigu dhegeyso walaalo, anigu waxaan ka hadlayaa waa TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, waxyaabaha ay Somaliland gudaheyga ay soo daayaan baan ka hadlaya. Anigu kama hadlaayo Kililka Shanaad, kama hadlayo Jabuuti, kama hadlayo Kenyana, kama hadlayo Soomaalida ku nool, kuwa Soomaaliya Muqdishona kama hadlayo. Halkaasi dad baa ku nool, dowlado iyo system bay leeyihiin, shacabkoogaasaa ka hadlaan.
ku Hargeysa laga hadlay
Aniga I don't care, ima khusayso, waa xaqiiqdan kuu sheegayaa.
ku Hargeysa ka Ciiso
Marka aad baan kaaga mahadnaqayaa talada hore oo dhan waan dhegaystay, aad baan kuu salaamayaa. Dhegayso walaalow,
mucaaradnimadaadii maanta maxaa ku diray suma
waan ku salaamayaa. Intaadii hore waan qaatay, fariintaada hore eed gudbisay waan dhegaystay, intaa hore baan ka qaadanayaa. Inta dambe aniga ima khusayso, inta dambe waxay khusayso waad u sheegi.
mucaarad baa ku hay maantana mucaarad baa ku maxaa keenay?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Khadka xigaan siinayaa walaal. Asalaamu calaykum. Habeen walba halkan barnaamijkan soo daaya way ka leexdaan dadku. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam Ciise.
Waa walaal, ma la socotaa barnaamijka?
Inaadan barnaamijka waxaan u fahmay inaad ka hadlaysaad leedahay TV-ga aad u soo qaadatay TV-yada Somaliland.
Waa TV-yada Somaliland waxa ay Somaliland gudaheega ka dhace ay soo daayaan buu ka hadlayaa. Kaasi unbuu barnaamijku ku saabsan yahay, ma aha Soomaali kale iyo cid kale uu ka sheekeynayo, waayo anigu halkaa kale hadda barnaamijkaygu ma khuseeyo. Taasi mar kale ayaan si guud looga hadli karaa, ama si guudda dadkii u rabaa inay uga hadlaan way ka hadli karaan. Ee bal inaad gudagadayo isku day.
Horta Ciisow, waxaan jecelay bal in yar horta inaynu si fiican halkaa uga wada doodno, isulana saxna sababta aad u doonayso maaragtay in tviyadu. Horta anigu waan jecelay in free speech wax lahahdaa uu jiro, ma garanaysa?
Haye.
Waayo dimuqraadiyad baanu waddankeenu dee Ilaahay baa maaragtay innaga inkastoo kitaabkeena ay fiican tahay inaynu ku dhaqanno, haddana wax constitutionkeena inagu qoran inaynu nidaamka dimuqraadiyadda aynu ku shaqeynay, inagoo haddana sii tixraacina kitaabkeena Qur-aanka.
Okay, waa saxanaa kuu sheegaya.
Haye.
Iminka TV-yada Somaliland ka shaqeeya soo carrada ay ciidda kama badna?
Waar.
Okay, dalkuna soo institution iyo ma laha hay'ado nooc walba leh?
Wuu leeyahay, sax.
Okay, marka aad muwaadin tahay eed matal dhul aada cid isku haysaan
Haye.
ama aada maxkamadii tagtay oo kiiskaagii si fiican loo wadi waayo, ama aadan weliba tegin, dee inaad TV-ga intaad soo joogto joogsato aad tiraahdo madaxweynaha waxaan u sheegayaa in jagadaydii laga haysta la ii qaado, may kula saxsan tahay?
Inaadan haa, waa ila saxsantoo adduunka.
Saa ku dhamaystiray, dhegayso hadda may.
Haye.
Doodan ka qabaana kuu sheegaya, aniga iga xitaa ha noqoto, wadanku constitution buu leeyahay aan kuuri, maxkamado iyo degmo ayuu meel walbaba ku taallaa. Hadda eeg.
Waa kuu fahmay.
Taasi waxaa iska leh qofka muwaadinkii. Marka hore waa inuu nidaamka sharciga leh u maro, oo markuu nidaamka sharciga ah uu kasoo naf waayo, ilaa bil iyo 2 bilood xitaa kiisaska qaarkood baan ku dhammaanin. Soo meeda garan, annagu Yurub baan joognaayo, qaar waxyaabaha qaarkood waraaqahan meel u dirsano one month baan sugnaayo, qaarkood kaba badan bayba qaataanba. Dhegeysa hadda. Okay, ee dhegeysa hadda, kaasi waa mawduuc gaara.
Inaadan waa
Okay, naaxnaaxinta haddaba waa qodobka labaad, naaxnaaxinta qabyaalada ee dadka qabiilka ku hadaaqa, dadka qabiil qabiil ugu handadaya TV-yada. Waanu ka daawanay, waanu haynaa 1000 clip oo TV-yada oo loogadoodii ku taalo, oo waktigay soo daayeen iyo waktigay soo geleen, xitaa YouTube-kay sii gelayaan. Adeeg, waxay kaloo soo daayaan qabaayil qabaayil kale dhul baanu naga haystaa lehna way soo daayaan. Adeeg.
Sax.
Okay, marka waxaad arkaysaa qabiil ama qabiil meel kale wax isku haysta oo laba nin iska dileen, ayay labadii iyo sheekadii warkiibay soo deynayaan. Laba suuqa joogta oonan hawshaaba ka warhaynin siday nimadan isku dileen oo suuqii joogaba mid qori intuu iska soo qaato kii kale dhac kaga siinaya. Lambar one, taayakuna kiis bay ku leeyihiin inay soo daayaan maaha kiisaska noocaas oo kalea. Waxaa kaloo ku jirtaa maadaama oo ay waxyaabaha qaawan ee fawaa ee dadka isku diraya ay soo deynayaan, anigu waxaaban tootale u arkay saxaafadiiba waan ka saaree inay dowladda Soomaaliya ay maalgelisaan. Anigu halkaa iga soo baxday, anigu waa raygayga, anigu lama gabanaayo, ha daawadaan, ha arkaan, waxay doonaan ha igu sheegaan aniga markaa hadda soo maad garan, laakiin anigu Okay.
Inaadan Ciise horta mid ku saxan tahay.
Way ka dhegeyso, mid kale haddaba ku raacinaya. Saxaafadda reer galbeedka waan joogaa.
Haye.
Saxaafadda reer galbeedka ma madax la dhaliilayo
Haye.
mise wax bulshada isku diraya?
Haye.
Madax wixii dhaliilaya ama politiciana ama rayga dadweynaha, haddii dadweynaha microfoonka marka lala dhex maro la dhaliilaya madaxda, yes, way soo daayaan. Taana inay soo daysaan raalli baan ka ahay, kamana soo horjeeda taa.
Sax.
Oo in madaxweyne waxba noomuu qaban, madaxweyne codka been buu naga qaatay, yes, taas way odhan karaan, xor bay u yihiin. Laakiin dee TV-yada caalamkan horu maray ama dimuqraadiyadda aad leedahay way haystaani, dee ma soo daayaan nin nin u hanjabaya, ma soo dila, ma soo daayaanoo. Imika anaa kuu sheegaya, haddaad nin ku tiraahdo haddaan ku dili waayo wallaahi waddankaan joogo, uu ku soo dacweeyo, cidna ku maqlaysay ama uu kaa duubay, bartaasaa lagu maxkamadeynaya. Waxaa lagu haddaad ajnabi tahayna inta lagaa qaato waraaqahay ku siiyeen ayaa lagu masaafurinaya. Waryaa dhegeyso, eeg hadda.
Inaadan waa Sharcigooda
Ee dhegeysaan ku dhamaystireed.
Waa difaacaysaa, difaacaan u arkayaayoo speak baa macnaha
Maya, difaac horta uma arkaya, dhegeyso Ciise, si fiican ay wada dooda inaad dhegeyso.
Dee dhegeysaan ku dhammaystiro, markaasaan ku siinaya adigana.
Haye, waaye, dhamaystir.
Okay, mana soo daayaan degmo ama dhul dad isku haystana ma soo daayaan dee. Way horta iskumaba haystaan oo taa shuruuc bay ka yeesheen. Xataa waxaa jira dad qaladaad ku dhacaan, dad baa ganaax aanu howlgelin baa laga yaabaa inuu qof adreeskiisa magaciisa ku qoray, waraaq baa iskaga timiday, lacag 200 300 oo una awoodin baaba xitaa usoo dhacday, uu iska bixiyaa un hadda waxaana muu gelin de. Okay, kaasi hadduu tego ka waran TV-gu yidhahdo rasiid waxaa igu soo dhacay hee aan anigu aan isticmaalin, waxa laygaga raba lacagta, dee ma dhacdo. Okay, doodaada soo daa.
Inaadeer, horta wadamadeena iyo waddankeena iyo wadamadan Yurubta horta way kala saarana. Waxna waan kula qaadanaya, waxna kula qaadan maayo, Ciisow.
Haye.
Wadamadan imika Maraykanka waad aragto, madaxweyne Donald Trump saxaafaddu siday u dabagelaysa qalad iyo sax. Wadamadan Yurubku way sameeyeen, way sheegaan qofka bini'aadanka wixii uu sameeyo.
Haye.
Mid cunsuriyaa iska qaadaya waad aragtay, wuu caayi karaa islaamkii, wax kaluu ka sheegi karaa. Way sheegaan oo saxaafaddu qaladka way sheegtaa, way soo bandhigtaa, isla markaa waa lagula xisaabtamaa qofku wixii uu sheegay, magaranaysa.
Haye.
Innaga inaadeer waddankeenna markaynu noqono,
Haye.
ma midda inaadeer qabiilkee hebel baa hebel dilay?
Haye.
Anigu taa kulama qaadanayo, taa waan kugu taageersanaya inaan la soo dayin maaragtay, oo dee wixii arrin aan babliga laga dhigin maaragtay, wixii laba qof oo isdilay dee si wanaagsan loogu arrimiyo, saxaafaddu aanay buubuubin oo dadka aanay iska horkeenin, taa waan kula qaadanaya.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Muwaadinka dhulkiisa lagu qabsay ama sharciga maxkamadda intuu tegay xuquuqdiisii loo fulin waayey, waan aaminsanay inay saxaafaddu soo daysay wixii maaragtay dulmiga laga gala ay soo bandhigto.
Haye. Dee waa saxe, waa waxaa jirta nidaam qofka dhibanaha loo soo daayo, warbaahintu halkanba way soo daysaa.
Horta inaad dhegeysataan kuu sheegay, horta aan dhamaysta markayga dhegeyso, su-aashaada kuu dambayso.
Haye.
Iminka maxkamadaheenna iyo booliiskeenna waxaynu ognahay dad muwaadiniina inay iska soo qabsadaan oo without court aan maxkamad la geyn ay ka buuxaan jalalka.
Haye.
Qofka bini'aadankaana waxaa la rabaa marka saa loo soo qabto muddo kooban maxkamadda lagu geeyo, hadduu dembi leeyahayna dee dembigiisii la saaro, haddii aanu lahayna inaad halkaa laga saaro.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay dowladdu imika muwaadiniinta waa kiisaska ugu badan waddankeena ka mid tahay, ka dhacay ka mid tahay dhulka imika oo laysku qabsado.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay qofku markuu dhul loogu qabsay in loo cadaalad sameeyo oo aan loo eegin maaragtay qofkani qof magac le ma ku xidhan yahay, qofkani lacag ma haysta, ee muwaadinka danyartaa in walba xuquuqdiisi uu helo.
Haye.
Ma garan?
Haye. Haye.
Dowladduna wixii saxa ay samaysana lagu toosiyo oo lehda waxaa dowladdu way ku saxanto, way samaysay, wixii qalada ay samaysana inaan loo qarin banaan waa aaminsanay.
Haye. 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 Okay, ma dhamayste?
Waayo saxaafaddu waa waxna saxda waxna toosisa.
Ma dhamayste?
Laakiin haddii ay noqoto wax dowladdu ay maamusho, dowladdu ay yeesho, inaad shaarka dowladdii kuu sheeganaysaa taa kililka shanaad oo kale noqonaysaa inay ilaahay oo kale bur ku amaanaysa.
May ma eeg, dhegeyso walaal, eeg, waa saxay, dhegeyso, dhegeyso walaal. Daba anigu kuma lihi hala cunaqabateeyo ama hala kantarool, anigu kuma lihi.
Haye. Haye.
Inaad doodayda markii hore dhegaysanaysa baa fiican, ama inaad hadhow markuu barnaamijku dhammaado een ka baxo dib u dhegeyso. Waxaan ku uri qofka dhibanaha, dadka dhibanada ee waqti badan ay ku qaadatay wixiisi inuu xaqiisii heli waayo, nidaam loo soo gudbiyo oo loo wareysto oo barnaamij qiimale oo ay dadkuna ay u mudaharaadi karaan oo ay xitaa garab istaagi karaan inay ka diyaariyaan.
Sax. Dee inaadeer imaka waxaad arkaysaa.
Kaa dhegeyso walaalo, dee dhegeyso, ku dhegeystee.
Haye.
Kaa inay diyaariyaan anigu kaama diidani baan ku uri, nidaam loo diyaariyana waa jirtaa.
Haye. Haye.
Waxaan arkaa aanu ognahay dad badan oo iyaka oonan maalina maxkamadda aan weli tegin oo aan kiis kaa furanin tiifiyada soo fadhiisto kow iyo laba ayaanu haynaa. Dhegeyso hadda.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta tan kale aad leedahay nin cunsuriyaa laga soo daayaa tiifiyada. Dee dadkaasi qabaayil ma aha, kala saar horta. Hataa haddaan anigu marka aan hadlaayo la igu dhaafayo Ciise Ismaaciil keliya waxaa yidhi, haddii lagu daynayo, yes, tviyadu waxba hadday soo daaya dhimay ahaateen, laakiin dad aanan warba kaaba la haynin oo waxa aan sheegay aan ila qabin ayaa dusha laga saaraya ama layska weeraraya ama dhibaato loo geysanaya. Sababtaasaan u leeyahay waxyaabaha qaarkood inay kusoo daayaan ma jirto, because hataa haddii meel lagu geeyo ama xil lagu dhiibo ama meel lagu saaro, Waa lagu abtirinayaa qabiilkaaga iyo awowgaa iyo awowgaaga shanaad baa lasoo raadsanayaa, lasoo sheegayaa. Hadda soo maagara laguguma deenaayo Maxamed Maxamuud Faarax lagugu day maayo.
Ciise waddanka, Ciise waddanka, aan su-aal ku weydiiyo. Ciise, waddanka goormaa kugu dambeysay waddankii adeer?
Yaa
Waddankii goormaa kugu dambeysay?
waddanka anigu ifriyeer ama laba jeer baan tagaa ama hal mar baan tagaa, markaan ugu yarahay bil baan soo joogaa haddaanan kaba badsanayn inta kale.
Maya, bishaas waa iska caadi, bishaa waan gartay. War caadiyana aad u dhex
Aniga hadda 6 bilood baa 7 bilood baan kasoo sokeeyaa.
waa kuu fahmay inaad ira caadiyan aad u dhex joogto. Aniga ma sheegaya maraad fisid ku tagtay, caadiyan waddanka aad u dhex joogto ood ku dhex noolayd oo aad ku badnayd
Waar waddanka walaal aniga hayga warramin, anigu kuwa waddanka joogaan ka war hayaa.
inaadeer goormaa kugu dambeysay horta? Inaadeer dee waa la iswaraystaa, goormaa kugu dambeysay?
Aniga
Haa,
dee muddo hore igu dambeysay.
imisadii baa kugu dambeysay?
Ma deganaashiyaan deganahay baad ka hadlaysaa mise inaan tego?
Intaanad qurbaha usoo socon maaduma qurbahaad ku dhalatay mise waddanka waad kusoo kortay? Waktigaasaa waddanka aan toos u deganaa baan kaa rabaa.
Oo miyaan kuu leegahay nin qurba ku dhashay? Miyaan kuu leegahay?
Haye, waaye, ii sheeg waddanka kugu dambeysay. Haddii waqti dheer kugu dambeysay oo kale, dee waddanka imka xaaladiisa waxay noqonaysaa inaad xoogaa doodoonto.
Walaal waan ogahay, waxba su-aal noocaasa ku meeraysanin. Waan fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, aad baana kaaga mahadnaqayaa. Fikirkaagana adigu kuu gaar yahay, annakayga anigu gaar ii yahay. Dadkuna fikradaha way kala duwanaan karaan. Waxaanse kuu waa horta kaftanka eeg, barnaamij baa socda.
Haddaba Ciise, inaad aan kula kaftamee horta waxaan rabaa inaad waqti yar siiso.
Barnaamijka wixii ka badan inaanu gallo ma aha. Haddii barnaamijka wixii ka dambeeya haddaad aniga wax i weydiinayso iyo haddii aad kaftamaysaba inaad isoo wacda isku day, laakiin barnaamijka ha ka leexanin. Aad baana kaaga mahadnaqayaa.
Haye, waad mahadsantahay.
Okay, aya wa salaamaya.
Haye.
Okay, barnaamijkan ka hadlaynay, dadka qaar baa waxay u haystaan saxaafaddu in la caburinayo, laleeyahay la caburiyo. Caburis ma aha, wuxuu caburis way dhaaftay. Qabiil qabiil u handadayay soo deynayaan, qabiil qabiil kale wax u sheeganaya, u awood sheeganayay soo deynayaan. Qaar qabiilkayga badan leh baan hadda ka dhagaysanay oo ni dhegaysan karnaa oo YouTube-ka ku jira, nin mas-uula oo xil haya oo leh anigoo ree hebel baan ahay, kaasina waa ree hebel, sidee buu aniga wax iigu weydiin karaa? Way dhacday, waanu haynaa. Haye, laba nin oo isku gobol u kasoo jeeda bay ahaayeen oo iskugu baanaya qabiil ayay xitaa soo daayeen. Marka kolley caawa barnaamijkaygu intaasunbuu ku koobnaa, waayo waxa weeyaan barnaamijkani ujeedadeeda aan ka leeyahay waxa weeyaan shacabku in aan wixii dhibta u keenaya inaan ka hadlaana waa mid waajib igu ah. Waayo shacabku inay walaal noqdaan, hal mida noqdaan, hal dada noqdaan oo ay hal taargad yeeshaan ayaan jecelahay. Markaa wixii kala kaxaynayana dee inaan farta ku fiiqnaa way muhiim weeyaan, inaan indhaha ka qarsano maaha. Waayo hadda waxaad arkaysaa dadkii inay wax badan aanay iska shaandhaynin oo hadalka lagu soo dhex turaamo TV-ga ay ka arkaan inay iska qaataan. Sababtaasaa markaa inaan igu kaliftay inaan islaahdo bal caawa TV-yadan soo daa, waayo maantadan ugu dambeysan daawanayo nin leh dembiil u doodayaa. Eeg, dembi baa loo haystaa qofkan, dembi baa loo haystaa, because innaga waxaa keenaysa in qofka markuu dembi loo haysto markaaba la xidho, iyada oo muwaadinka in sifo loo soo maro ay tahay, dee meel loo raacaba ma lahaba, lambar guri ma lihin, xitaa kaarhka editi ma haysto, lug buu magaalada kaga baxaya hadduu doono uu baxsani, xagee loo raacaya? Marka waa dambiilana waa ahaaye. Sababahaasa kolley keenaysa in qofka markaaba la qabto, oo iyada oo qofka la garanayo ee aan tegaynin ee meel baxsanayn dee lama soo qabto markaaba qofka, laakiin la israado waa tegi karaya oo dhuumanaya ayuunbaa inta badan taas ku dhacdaa. Taasina waxa weyn oo laga cawda maaha. Meesha lagugu xidhaya cidda ku xidhaysa waa dadkaagii, cid kale maaha. Waddan shisheeyaba marka aad sharci darro ku gasho ama sharci darro aad samayso, haf iyo goobaa lagu siina, waa lagu xidhay, waad ogoshaa xadhigooga, xadhiga waddankaagana waad ka cabanaysaa. Dee haddaad sidaa u cabasho badan uga ooyeysa xadhigga, waxaa fiican marka hore inaad intaas dhuubi karaysa isdhuubto, dadkana nidaam wanaagsan kula noolaato, oo markaa tahay muwaadin dadkiisa iyo dhulkiisa ilaalinaya. Kala dirista iyo kala dirista dadkana iska dayso ayaa marka hore kugu fiican. Nin baa la kaftamaya. Eeg, dadka waxaan ini sheegayaa qurbaha oo kale, mid doqonay maqaaxiis kugu imanayaan, Kaasay wala kaftamayaanoo qabiil bay ku yara oo qabiilkayga ugu faanaya, qabiil buu ugu faanayaa ama xilal ay dowladda ka hayaan buu ugu faanayaa. Intaas uqdad ka qaadayaan. Muxuu sameynayaa? Isagii kuwii isku qabiilka hayeen buu sheekadii ula tegayaa. War waxaasaa jira, kii kaluu istaarayaa, basbaas buu marinayaa, afar oday baa looga yeerayaa waddanka inta telefoon loo soo diro. Halkana iyakoo ree hebel iyakuna maqiiqan TV-ga lacagtii inta laga soo bixiyo ay galayaan. Waxa ficilka gelinaya waa mid doqona oo aan raganimo kale lahayn oo qabiil ninkan ugu faanay ayuunbaa ninkan kalena kiciyay. Marka isagu caqliga isma weydiinin, war adigu hebel baa tahay ya isagu hadduu isagu hebelnimadiisa kugu baanayo waa saxde inuu ku ihahdo anigu nin hebelaan ahay, markaa nin kartilaan ahay, nin dee wax dhacsan karayaan ahay, nin cirka soo dhicinayaanahay, nin badda kala jeexaan ahay hadduu leeyahay yes, taa dee ha la ficiltamo idhahdo aniguna hebel hebel baa la yidhahdaayo, dee cirkaan soo dumiyaa intaasoo kunoo nin baan mar keliya qoorta ka jabin jiray keligayo, yes, daa waxaa. Laakiin qabiilkayga waxaasay sameeyeen. Ninku markuu ugu faanayo waa ninka ugu doqonsan weeyaan. Haddii ragguna iska hor yimaadaan aanan nin iska celin karin, waxna aan ugu fileen qabiilkaa uu ku faanayo, aan irbadunana aan u gelin karin, waa ragga markay raggu goldaha isgeliyaan xagga dambe istaaga weeyaan. Kaasuu markaa dhagaysanayaayo isaguna waa kan qabiiladii kala caay, qabiilkii kala caayaya. Maxaa u diiday? War adigu maxaa tahay? Adigu hebel hebel baa lagu dhahdaay, adigu hebel oo maxaa tahay? Nin ragga ma tahay? Haddaan labadoona halkaa isqabanno oo aynu shaarka saaranno, ma iska kay celinaysaa? Dhulka ma iga ma ya aqoon maad igula hadlay karaysaa? Aqoon maad igaga badin karaysaa? Karti kale maad igu dhaantaa? Waxaasoo dhan isma weydiinayaan. Soo maa garan? Goobaha iskugu yimaadaan uunbay ka timaadaa qabyaaladanina. Waa dadka qurbaha ee qabiilka inta badan waxaad arkaysaa nin weyn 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 oo intuu kilib iska soo duubo ooyaya oo haddaanu reeban lahay oo way fajacaysaa. War adigu anigoo hebela maxaa kuu diiday? Dee maydan nin rag ahayn? 9 bilood baabad ku dhalatee oo Ilaahay mas-uul buuba kaa dhigo oo adduunyadan rag baa ka mas-uuleeyey, miyaadan raggaa ka mid ahayn? Inta aad qabiil ku baanayso, ku faanayso, qabiilkan kumaba ogabe inaad qaawan tahay, inaad qadan tahay, inaad gaajoonayso, inaad nooshahay. Qaar aan ku aqoon baba jiraba, sooma ya? Kuwo aan ku aqoon baba jiraba dee. Marka maxaa iskaga daalinaysaa? Marka maxaa iskaga daalinaysaa? Mayna ku habboonayn inaad adigu anigu waxaasaan ahay, ninkaasaan ahay, haweeneydaasaan ahay. Haye, markaa waxaan igaga tegayaa reer Somaliland, ha laga foojignaado TV-yada iyo waxyaabaha aada rumaysanaysaan iniga laftiina, inta caafimaadka qabta laftiisa. Marka aad aragto clip laguu soo diray ama TV-ga marka aad shidato ee aada aragto, dhegtaana ka maqal, dhegtaana ka sidaa, inayna ku dhibin un ka soo qaad. Maskaxdaada iyo caqligaaga kaasho. Maxaad waxaani aada stress iskugu ridi? Maxaad ii karow qaadi? Ya qof aad garanayn oo iska hadlaya un kasoo qaad. Imisaad aragtaa maalintii suuqa ku aragta qof aad garanayn oo iska hadlaya? Waad iska dhaaftaa un, soo ma? Haddii aad caafimaadka ilaashanayso, waa inaad wax walba dhegtana ka maqasho, dhegtana ka sideyso, wix macquula uun aad focuska saarto oo aad markaas tiraado alla le waxana waa wanaagsan, waxana sharaf ku ah. Waxa sharafta qofka adduunyadana waxaa ugu qaalisan sharafka qofkuu leeyahay inaanu noqonin mid uu iska wasakheeyo. Waayo shaarkaad xidhan tahay, wejigaagu waa baasaboor. Markaad maanta halkaa intaad soo jaagsato qabiil, qabiilkaagu ha ku duulo qabiil kale, dad qabyaalad ku caayayso, bal beritole dadka xageed ka dhex maraysaa? Saaxiibadaadii xageebaad iskugu kii dambaysay? Maalintaasaa iskugu kii dambaysa, soo ma? Iminka awal milixdaa la kala qaadan jiray, sonkortaa la kala qaadan jiray, bariiskaa la kala qaadan jiray. Iminka bariis iyo sonkor la kala qaataana ma jirto, because waxaasoo dhan TV-yada inoogu wacan, waxaasoo dhan TV-yada inoogu wacan.
Xitaa qaar baa hooyadood iyo aabahood meel kaga dhacaya oona weligood hooyadood iyo aabahood aanan odhan qabiilkaasaa tiidiin, aanan uga sheekaynin baa suuqa markay kusoo bartaan ama qaar duufsadaan bay iyakuna baashii ka sheekeynayaan. Weli mas-uul baa laga yahay, guryihii hooyadood bay joogaan, qacantiibaa hooyadood baa wax siinaysa, aabahood baa usoo xamaalanaya, waasuu qabiil ka sheekeynaya. Caalamka dhalinyarada la da-da ama Afrikaanka kale wadankooga joogayna waxay ku fikirayaan sidii ay wax cusub dalkooga ugu soo kordhin lahaayeen. Waxay ku fikirayaan inay noqdaan hogaamiyaha beritole, inay noqdaan dalkana wax fiican kusoo kordhiyaan, halka uu inagana keenayno uu ku fikirayo ree hebel baa maxay iri, ree hebel baa bowstiga mid ree hebelaa soo qore, adiguna bowsti kale ka horgeey oo ree hebel jiq kaga dhig. Maxaa jiq ba ugaga dhigaysaa? Maad adigu wax wanaagsan oo isaga ka duwan oo bal isaga caqli maad u noqotida, maad caqli wanaagsan u noqotid adoon xitaaba caayin u nasteexee, waxaad tirahdaa walaalo boostigaas ma fiicnee, maad ka daysidaa, hal meel baad halkaasi ku wanaagsanay, saasaa ku wanaagsanay. Waxa weeyaan jaantaa rogan weeyaan. Anyway, anigu kolley caawa intaasaan barnaamijkayga ku koobayaa. Shacabka Somalilandna waxaan idin rajeynayaa guul iyo midnimo, wada jir. Mar kasta oo howla jiraan ama waddo dheer la hiigsanayana turonturooyinku way badan tahay, laakiin waa laga guulaystaa waana laga gudbaa un turonturado. Guul baan idin rajeynayaa, meel fiican baynu gaari doonaa, waqti dhowna way soo dhowdahay in waxyaabaha qaldan oo dhan aan inagu saxno, in aan inagu noqono kuwii sixi lahaabaa loo baahanyay. Da-deydaan la hadlayaa, ragga ila da-daa baan la hadlayaa. Waxa ka qaldamay ragga naga waaweyn inaan inagu saxno oo iskaga imanno ayaa ka wanaagsan inta aan iyaka ku mashquulayno waxay qaldeen. Inta waxay qaldeen aan ku mashquulayno inaan inagu saxno oo aynu noqono dad qaladkii dadkooga wixii ka qaldamay inagu ansaxno, wixii ay wanaajiyeenna aynu ku ammaano oo aynu hareer istaagno oo diiwaanka u gelino. Dadkuna waxay u baahan yihiin qof walba maalinta iilka la geliyo camalkiisa ayuunbaa ka soo harhaya. Waxaa loo baahan yahay markaas in aada isku keeni karto gobollada Somaliland oo dhan shacabka ku nool inay dad wanaagsan oo walaalo ah oo himilo leh inay noqdaan. Waa hadaad tidhaahdo ka dhig oo aada iskaashataan, way noqonaysaa, way noqonaysaa. Waayo waxaynu rabnaa in aynu qurbo dad kuwa joogaana kasoo noqdaan, dalkooga ka shaqaystaan, kuwa joogaana ay camal aan ka baxaan, mustaqbal fiican la yeesho, oo maanta adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaadu gaadhi yar intaas ka kaxaystaan labada cishe fasaxa ama maalmaha fasaxa aad tuulooyinkaasoo qurux badnaaday. Eegada tuulooyinkaoo qurux badnaaday oo cawsku saa isku qariyey aada u dalxiis tagtaan, kusoo nasataan oo buuqa magaalada aad kaga soo nasataan. Waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa inaad gobol kala tagto oo aad asxaab ku leedahay ood la soo joogto ood waynu samayn karnaa. Waxaynan samayn karin ma jirto, laakiin innagay nagu xidhan tahay dee, innagay nagu xidhan tahay. Waxaan igaga tegayaa khayr badan, barnaamijkana si wala sheergaraya. Reer Somaliland aada iyo aad baan idin salaamayaa, waana idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.